Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn.
Kooxaha gurmadka degdega oo webiga Shabeelle ka baadigoobaya meydad dad ay biyaha ay qaadeen.
Fatahaada webiga Shabeelle oo maanta ku dhufatay magaalada Bulaburde ee gobolka Hiiraan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo go'aan ka gaartay kiisaska loo haysto 24 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Faahfaahino laga helayo qarax ka dhacay guri ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho.
Tahriibayaal ay ku jiraan dad Soomaaliya oo lagu leeyahay xeebaha waddanka Yemen.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan.
Xamaas oo Maraykanka ku eedeysay inuu ka dambeeyey go'aanka Israa'iil ay ku beegsatay isbitaalka Al-Shifa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warka oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Arbacada, taariikhda waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad ee Nofembar ee sanada 2023-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa kugu waramaya Mustafa Cali Cabdow iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Kooxaha gurmadka degdega ah ee magaalada Beledweyne ayaa webiga Shabeelle ka baadigoobaya meydadka dad ay biyaha qaadeen. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
48-dii saaci ugu dambeeyey waxaa webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan laga baadigoobayay qaar ka mid ah dadka ay qaadeen biyaha, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo afar qof, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega ah ee Bisha Cas. Intooda badani dadkan waxay biyaha ka qaadeen buundada Nuur Xawaad, waxaana meydkooda laga raadinayaa webiga Shabeelle iyo keliyaasha, sida uu sheegay Keynaandiid Xuseen Sandhool oo qayb ka ah kooxda gurmadka degdega ah.
Ilaah baa mahadle, Allihii noo suurtageliyey maanta 48 saacadood inaan baadigoobayno meydadkii ama dadkii ku dhacay shalay ee buundada Nuurxawaad, taasoo ay taabagelisay baadigoobkeeda hay'adda Bisha Cas. 48 saacadood ay biyaha ku jiraan, sidaa ujeeda, ayagoo baadigoobaya ilaa meydad afar ah. Sidaas darteed maalintii shalay ahayd waxaa noo suurta gashay inaan soo helno hal meyd. Runtii shaqadaas waxaa isku xilqaantay hay'adda Bisha Cas, dhammaanna waa shaqaalaheedii waxaanaad u jeedaan, taasoo ay gurmud u fidinayaan dadkii ay saamaysay fatahaadii ka dhacday gobolka Hiiraan, khaasatan degmada tan Beledweyne. Falilaahi alxamdu, waa howshu waa faanoole fare kama qodno, waana dadaalaynaa insha Allahu tacaala intii karaankeenna ah. Waxaana taabagelisay hay'adda Bisha Cas.
Kooxdan oo isticmaalaysa laba doomood ayaa waxay sheegeen in maalin walba ay baadigoobayaan dad biyaha ay qaadeen, halka sidoo kalena ay daadgureen u sameynayaan dadka ay fatahaadda go'doonka gelisay.
Meydadka markii laga reebo, waxaa jira dad ilaa sideed qofood ah oo buundada ka fakaday oo isku dayay inay gudbaan buundada. Sidaa ka war haysaba, buundada waxay isku xirtaa ama ay lafdhabar u tahay magaalada iyo duleedka Ceel Jaalle ee halka loo barakacay. Marka buundada mana u suurtageli karto. Saas darteed marka waxaa suurta gashay inaa ilaa sideed qofood aan keliga ka soo badbaadino buundada ka fakaday, alxamdulilah. Qoysaskana way jiraanoo indhahadaaba ku soo aragtay, way go'doonsan yihiin.
Qaar ka midana intaan soo qaadnaa waxaan keennay Nuurxawaad.
Kooxdan ayaa waxay sheegeen in shalay iyo maanta ay soo saareen meyd, kuwaasi oo laga dhex qabtay webiga Shabeelle. Sidoo kalena waxaa dadka meelaha go'doonka ugu jira loo sameynaya wacyigelin la xiriira khatarta biyaha, iyagoo nambaro gaar ah u qoraya haddii ay u baahdaan gurmad degdeg ah si ay u soo wacaan.
Waxaan idinka codsanaynaa taleefon lambara niila reebayaa inaad hay'adda Bisha Cas aad la soo xiriirtaan. Waayeelka iyo carruurta inaad meel dallacada saartaan. Waxaa waaye xaalad markasta way imaan kartaa, biyahan xilliba xilliga ka dambeeya way sii badanayaan, khatartuna waa mid sii zaa'idayso. Saas darteed teleefon lambaraa idiin reebaynaa inaad la soo xitaan dhammaan hay'adda Bisha Cas, lambarkaas gaarka ah oo idiin reebna aad la soo xiriirtaan. Saacad kasta waxay heegan u yihiin qofka go'doonsan inay samata bixiyaan, wixii meyda inay qabtaan, wixii biyaha soo raaca inay badbaadiyaan. Ilaah wax badbaadi kare. Adinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan tiimkan volunteer ay ku shaqaynayaan. Waxaa waaye adinkay heegan idinkugu jiraan, adinkana waxaa idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan. Teleefon lambaraa niila reebaya, qof baa umuli karo, qof baa xanuunsan karo, carruuraa joogto, waayeelaa joogo, xaaladda waa u jeedaan, cirka waa taagan yahay, webigiina waa kanaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaa idinkana aad noo dhimrisaan oo aan isla soconno oo aan wada shaqayno, oo kii xanuunsan aad noo sheegtaan, oo haddaa webiga meyd ku aragtaan aad noo sheegtaan, oo carruurta iyo waayeelka xaaladooda aad mar walba la socotaan oo nala soo socodsiisaan. Intaasaan idinka codsanaynaa.
Dadka go'doonka ah ayaa dalbanaya gurmad degdeg ah, maadaama wadooyinkii ay xiran yihiin, sahaydiina ay ka go'day.
Laakiin wacyigelintii maxay tahay? Tobanaad leeyahay waxay haastaan ma lahe. Nin wax haastaa wax ku guuro, nin wax haastaa wax qabsado, waxay haastaan ma laha ummadii. Wax la cuna Ilaahay subxaana qaadira loo qabaa. Cunooda waxaa iga daran hooygii bacdiin saaran laheen iyo biyaha waxaan iskaga xiran laheen. Xoog ana kaa haysano, xoog ana kaa haysano. Nimankaan iyo naagahayna waa gurmanay, haddana waa xiranaynaa. Ma u fanini, laakiin naga soo gaarsii waxaad noogu keeni kartiin webigaa noogu keena.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne iyo guddiga ama kooxaha gurmadka degdega ah oo Beledweyne ka baadigoobaya dad ay daadad ka qaadeen. Haddii aynu kusii soconno wararkaasi fatahaadaha ku saabsan oo aynu jallecno dhanka degmada Buluburde, magaaladaasi Buluburde waxaa maanta ilaa xalay ku fatahay webiga Shabeelle oo bartamaha ka mara magaaladaasi. Xaafadaha uu ku fatahay webiga waxaa kamid ah xaafada Wadajir iyo xaafada Indhaceel ee degmada Buluburde. Gudoomiyaha degmada Buluburde Xasan Maxamed Cabdi oo kormeer ku tagay xaafadaha ay biyaha ku fataheen ayaa waxa uu ka warbixiyey xaalada xaafadaha dadkaasi ay deganaayeen ee fatahadu ay ka dhacday iyo sidoo kale dadkii ka barakacay guryahaasi ay biyaha soo galeen.
Waxaa maanta kormeer ku imaanay xaafadaha qaar ee degmada Buuloburte, sida xaafadda Wadajir, Xaaji Buure, Wadaaqeyso iyo Indhaceel oo hadda aan joogno. Waxaana soo gaartay saameynta fatahaadii webiga Shabeelle. Maalmihii lasoo dhaafay culeyskeedu uu hayay, haddana uu hayo degmada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Runtii markii la yidhaaho, marka laga soo tago degmada Beledweyne, saameynta ugu xoogan oo labaad waxa ay saameysaa degmadan Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Runtii saakin waan aragnay xaafado badan oo laga barakacay, qaarkoodna aan la kulannay dadkii oo barakaca. Bishii May ayay ahaaday xaafadan halkaana taagannahay markii doon dadku ay ku maraayeen, fatahaad xooggan oo weli hore loo aragna ay ku dhufatay xaafadan Indhaceel oo hadda aragtaanba fatahaadda siday u soo baxday iyo xaafadaha iyo dadka siday u saamaysay. Weli waxaan qiyaasaynaa inay early tahay. Biyahaas oo guurtada ah ee Beledweyne jooga ee hadda Beledweyne ku dhuftay waxa ay maraan waa webigan Shabeelle oo Buuloburte ay kow ayay saameynaan si xoogan. Webigan Shabeelle magaalada magaalo kale ayay usii dhiibtaa. Beledweyne waxay u dhiibaysaa Buuloburte, Buuloburte Jalalaq u dhiibay, Jalalaqna waxay u dhiibaysaa Maadaay, Maadaayna Jowhar u dhiibaysaa. Marka si guud webiga Shabeelle magaalooyinka uu maro ee dowlad goboleedka Hirshabeelle si isku mid ah Ayay wada saameynaysaa iyadoo loo kala weyn yahay. Marka saakay runtii culeyskeedana waa aragnay. Waxaan rabnaa hay'adaha samafalka inay dadkan soo caawiyaan, siiba xaafadahan afarta ah ee webigu ku dhuftay. Xaafadahan dadka ka barakacaan waxay ku barakacaan xaafadaha kaleetooda ee degmada Buuloburte, ee runtii ayaga naftirkooda duruufo kaleetood lasii daala dhacayay. Marka culays culays ku dar ayay noqonaysa. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqna hay'adaha samafalka inay soo caawiyaan dadkan duruufta biyobaxadu ay saamaysay. Waana annagana maka maamulaan si dhow ayaan ula socon doonaa haddii Alla idmo, insha Allah.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo la qarxiyey. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys ayaa soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo si weyn jugtiisa loogu maqlay xaafado ka tirsan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miino lagu xiray ilinka hore guriga ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kadibna la qarxiyey. Guriga la qarxiyey ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu degan yahay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku yaala agagaarka xerada gaadiidka booliiska. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii daraya in xilliga uu dhacayay qaraxa uu sarkaalka ka maqnaa guriga, mana jira khasaare lasoo wariyey marka laga reebo burbur soo gaaray albaabka hore ee guriga lambar tilmaameysaday ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi qaraxa ah, balse xaaladda ayaa ah mid degan. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darre ee haatan ka dhacaya magaalada Muqdisho, oo ay sidoo kale howlgalla amni xaqiijin ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Weerarkan waxaa ka horreeyey qaraxyo toddobaadadii hore lagu qarxiyey xarumo ay shirkadda Hormuud ku lahayd degmada Daynile iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Si kastaba, weeraradan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dowladda Soomaaliya ee dalka ka wada howlgallo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo dhul ballaaran looga xoreeyay kooxda.
Cabdimajiid Aweys Isxaaq waa uu mahadsan yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ayaa go-aan ka gaartay kiiska loo haysto 24 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda oo dagaalo ka geystay magaalada Guriceel. Maxamed Bareere Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 13-kii bishan u fadhiisatay maxkamadeynta 24 askari oo horaantii bishan ku dagaalamay gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Askartaani oo ka kala tirsan talisyada booliska, NISA iyo militariga ayaa lagu eedeeyay inay geysteen dil bareer ah, dhaawacyo, burbur hantiyeed iyo cabsigelin dadweyne. Ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cismaan Faarax ayaa maxkamadda ka hor caddeeyey eedaha loo haysta 24-kan eedeysane, wuxuuna maxkamadda ka codsaday inay dhammaantood kuwada xukunto dil toogasho ah.
Dhiigga dadka Soomaaliyeed oo ku sugan Gurceel oo carfa, dadkaas waxay dileen marxuum Nuur Axmed Maxamed ayay dileen, marxuumkaas oo ciidanka xooga ka tirsan magaca waana Cali, wuxuu ka tirsan qaybta 12 Abriil ee Afgooye ayuu ka tirsan yahay. Marxuumkaas dhintay, marxuumkaas wuxuu xaq u lahaa inuu noolaado nolol farxad leh. Inta wuxuu u imaaday inuu ku nasto oo uu joogo si uu uga qayb qaato dagaalada ka socda Burujeed iyo cadowga ugu sifeeyahay. Laakiin cadowgii intuu iska ilaalinayo ayaa waxaa dilay ciidankii qaranka. Waxaa dilaya waa ciidankii qaranka waay. Waxaa xabadeeyey oo soo xiray asoo ayakoo og inuu ciidan yahay ee xabadda la dhacay, ee taliya xataa kuhuri waayey, sidoo kale taliya darawalkiis dhaawacay, ee taliya xigeenkii xabadeeyey. Taliya xigeenka maanta wuxuu ka sheegay inuu jahware. Waxa jahwareyn waa ayaga. Dhashiikay ku dhufteen, dhashiike ayay geedka ku dhufteen, xabaday la dhaceen, waxa ay u reebteen malaha. Mudan guddan waxaa xursanayaa dhammaantood in la toogto ayagana oo tiirka la geeyo.
Sidoo kale waxaa goobta la keenay markhaatiyaal ku sugnaa goobta lagu dagaalamay oo maxkamadda u faahfaahiyay sidai ay wax u dhaceen.
Halkaas
Qaabku wuxuu ka yimid xabada u taallo oo xabada inta xabada intaa la timi soo dhow ama si gaari ku jira.
Kadib muxuu tilmaamay wixii xabadda meesha uga timaad?
Horta marka koowaad dhashiikada wuxuu dhacay si xawli ah, rasaas badanaa ku dhacaysa, nin ayaa hortaagnaa. Marka sidaas loo goyda ayaa waxaa ku goyn karin qoriga aabaha markuu dhacayo. Sheekh Daahir Faarax oo isna ah baaraha kiiskan ayaa goobta ka sheegay in baarista ay sameeyeen ay ku ogaadeen in askartani ay geysteen dembiga lagu soo eedeeyey.
Guddoomiye, kiiskaas markaan baaritaan ku sameynay dheeri ah, waxaa noo caddaatay in eedeysanayaasha lagu soo eedeeyey kiiskaas ay yihiin kuwo galay eed loo soo jeediyey.
Dhankooda qareenada difaaca eedeysanayaasha ayaa dafiray dhammaantood eedaha loo soo jeediyey askartaan, waxayna ku tilmaameen waxba kama jiraan, iyagoo sidoo kale ka codsaday maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay dib u siiso xorriyaddooda.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta badan, waxaan ka codsanayaa kow, in muwaakiliintayda ay maxkamaddu ku weyso dembiga lagu soo eedeeyey si waafaqsan 122, isla markaana isla fadhigan ay iridda ka dayso.
Hebel iyo hebel iyo hebel dhaawacaasay geysteen, wax lagu caddayn karo oo la keeno malaha. Kulli waxay ku dhisan tahay meesha in rasaas dhacday, rasaastii dhacdayna dhimasho ka timid, rasaastana meel walba laga riday.
Ugu dambeyn maxkamadda ayaa isla maanta soo saartay xukunka, waxa ayna 15 ka mid ah askartaani ku riday 3 sano oo xarig xabsi ciidan ah. Bixinta magta marxuumiinta kale ah Siciid Salaad Cali iyo marxuum Nuur Axmed Maxamed oo ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Guriceel, iyo bixinta magta shan ruux oo ku dhaawacmay dagaalkaasi, halka sideed kalena ay sheegtay maxkamaddu in lagu waayo wax dembi ah kadibna la sii daayay.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bariire. Markana haddii aynu eegno, tahriibayaal ay ku jiraan dad Soomaali ayaa lagu leeyahay xeebaha waddanka Yemen. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xerow.
Taraasiin tahriibayaal ayaa lagu waayay xeebaha dalka Yemen kadib markii doon ay la socdaan ay ku rogmatay xeebaha dalka, gaar ahaan magaalada xeebta leh ee Almaqa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada magaalada. Khaalid Al Subayxi oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Yemen ee ku sugan magaalada xeebta leh ee Almaqa ayaa sheegay in doontan ay la socdaan 75 tahriibayaal ah oo degatay, waxaana la badbaadiyey 49 ka mid ah dadkaasi. Sarkaalkan oo la hadlay wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegay in dhacdadani ay dhacday Axaddii 12-kii Nofeembar ee sanadka lagu guda jiro, halkii Isniintii la helay qaar ka mid ah dadkaasi, waxaana ilaa haatan socda baadigoobka dadkii la waayay. Sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebta Yemen ayaa dhankiisa wakaaladda wararka ee isagu u sheegay in sababta doontan gedisay ay tahay dabaylo xooggan oo socday, kadibna ay doonta rogmatay. Mas-uuliyiinta dalalka Yemen ma sheegin wadamada ay kasoo kala jeedaan tahriibayaasha, balse waxay yidhaahdeen waxaan shaacinaynaa goortay soo dhammaato dadka la baadigoobayo. Tahriibayaashan ayaa loo badinayaa inay kasoo kala jeedaan wadamada Itoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo dalal kale oo dhibaatooyin ay ka jiraan. Magaalada doonkan ayaa markii la weydiiyey sababtii ay naftooda halista ugu guuleynayaan ayaa waxay sheegeen inay raadinayaan nolol wanaagsan oo ka duwan nolosha ay ku nool yihiin wadamadooda.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Akhbaaraadka dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano Ronaldo.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan, xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubinteenna waxyaabahaanu kusoo qaadanayno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ay ka qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxa ay qudraynaysaa in bisha January ay xagaagan soo socoto ay la wareegi karto daafaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Reece James. Reece James isaga qudhiisu waa uu diiday oo wuxuu doonayaa inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee lagu ciyaaro Chelsea ay ku ciyaarto Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda Raphinha waxa ay ku qiimaysay adduun lacageed oo gaaraya 70 milyan.
Xidigan ayaa kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Leeds United kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Chelsea ayaa wajahaysa in dhibco laga jaro Premier League. Chelsea ayaa haatan waxaa la doonayaa in FA-ga Ingiriiska ay dhibco ka jiraan kadib markii macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Mauricio Pochettino oo toddobaadkii haatan ciyaar 4-4 ku dhamaatay uu ku qayliyay garsoorka. Dhinaca kale markaynu eegno kooxda kubadda cagta Real Madrid, xidigeeda ee lagu magacaabo Vinicius Junior ayaa isna shaki la gelinaya in xulka Brazil uusan u ciyaari karin, maadaama xidigaasi Real Madrid ay dooneyso in waqti dheer uu kusii qaato, haddii xulalkana uu ka ciyaaro uu dhaawac soo gaari karo. Real Madridna waxay dooneysaa in xidigeeda ay ilaalsato. Xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo waa nagaynta.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo waaxda difaaca dalkaas ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen go-aanka Yuhuudda Israel ay ku beegsatay goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Gaza, sida ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan Xamaas. Waxa ay tallaabadaas ku tilmaameen mid ay Yuhuudda ku dooneyso inay ku cunuqabateyso adeegyada muhiimka ah oo isbitaalka u hayo bulshada reer Falastiin. Sababta keentay in Mareykanka uu markaasi ku dhiirigeliyo weerarka Israel ay ku qaaday isbitaalka Al-Shifa waa in Washington ay dhigeeda Tel Aviv usoo jeedisay in ay tuhmayaan in xubnaha Xamaas ay ku sugan yihiin dhismaha isbitaalka hoostiisa, inkasta oo hadalkaas uu beeniyey maamulka isbitaalka Al-Shifa, balse hadalkaas kama baajin in Israel ay gudaha u gasho isbitaalka, inkastoo askar badan laga dilay oo lagu gubay gaadiid ciidan, haddana ugu dambeyn dhismaha Al-Shifa ayay burburiyeen.
Warkay duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaa ku dhan. Mustafa Alcadow iyo Shukri Bariira Maxamuud ayaa wadajir idinkugu waramayay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay. Intaan warkaan kiisa xiga aanu ku kulmi doonna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahdow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ayaan dhalay, goob kastoo aan geeyana.